Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaa idinku tusi doonaa guri diyaarsan oo ku yaala Saytuun banaankeeda, oo ka kooban saddex biyaano, alaabtiisana ay u dhammaystiran tahay, oo aan isleeyahay inaad wax badan aad i weydiiseen. Maanta Ilaah ii suurtageliyey inaan soo duubo. Almuhim, gurigan Saytuun intay ka xigtaa, laamigina waa kaasaa, laamiga Daarusalaam waa kaas. Gurigan wuxuu ku yaalaa Daarusalaam khaasatan, laamigana wuu u dhow yahay, Saytuunna wuu u dhow yahay. Saytuun weliba qaybta cusub ee qorax udhac, qaybna waa qorax kasoo bax, qaybna waa qorax udhac. Qaybta qorax udhaca cusub oo hadda farta laga qaaday waa aragtaan guryaheeda. Gurigana waa kana. Gurigan wuu diyaarsan yahay, hal shay usoo qaadan maysid, boorsadaadaa la soo gelaysaa keliya. Waxaa soo wacaysaa xafiiska, waa kiriisani, furahaaga kuu diyaarsan baa boorsooyinkaaga gurigii la soo gelaysaa. Deegaan ahaanaa u deganaan kartaa, hoteel ahaanaa u deganaan kartaa, wax walba. Waxaan isleeyahay waxba kaama dhimanaanayaan. Qaabka alaabta taallo ee u eg tahayna waan isla arkaynaa. Jaranjaradaana kow kasoo koraynaa. Koowaad intuu nooga bilaabanaa. Qaybtan waa qaybta VIP, qaybta kalena VIP plus weeyaan. Qaybtaana marka arkaynaa insha Allah alaabta taala. Bismillaah. Kow, guriga marka lasoo galo, horta iridda koowaad ee aad kasoo galayso waa tanaa. Markaa soo gasha, bismillaah, kow inta waxaa kaa qabanaya dhankaaga bidix jikadii. Jikada way diyaarsan tahay, kuukarkeeda waa lasoo dhigayaa, tubadaas hoosey leedahay, qaanadaheeda way u dhammaystiran yihiin. Daaqadda waa taasaa Saytuun, maasha Allah. Qofka jikada ku jiraan bacaajisayninba wallaahi. Laamigu waa kaasaa Daarusalaam, xaafadda Saytuun waa tanaa. Hawadaadaana iska cabaysaa markaa jikada aa wax ku karsanayso. Waa aragtaan, wax walbaa la dhigayaa, cabitaan, bahalka cabitaanada lagu shiido, sidoo kale maxaa la dhahaa, kuukarkii. Wax adiga aa la soo gelaysid ma jiraan, dharkaaga unbaa la imaanaysaa. Markaa jikada kasoo baxda, dhankaaga midig qol baa kaa qabanaya. Qolkaan markaa soo geshid waxaa ku diyaarsan laba nafar, sariiro laba nafar ah, saa aragtaa, nafar iyo nafar ah, joodariyaashooda labadooda koobadiin, maasha Allah. Daaqatooda marwaxada ugu dhegan, laba cunug waxa waaye waa diyaarsan yihiin, maasha Allah. Guriga wuu goglan yahay, bilicdiisana waa taasaa, maasha Allah. Intaasoo cabiruhu haystaa. Qolkan waa kasoo baxnay. Qolkan markaa kasoo baxdid, intaan barxaday u tahay guryahay udhexeysaa. Meeshaasoo kaleeto waa iskaga farfariisan kartaan habeenkii. Inta waxaa naga soo qabanaya qol. Qolkan waa qolka jiifka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab aada u qurux badanaa la dhigay oo dhammaystiran. Waxaan rajeynayaa gurigan dhaliil iska daaya in loo mahad celinayo dadkii ka dambeeyey oo habeeyey. Toboleedkiisa waa kaas, waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qolka jiifka, waa jawi degan, maasha Allah. Armaajada waa aragtaan, waa lix albaab. Soomaaliya tiin waxaa dhehaysin armaajada maxaa u furi weysay? Waa taasaan. Wax walba inaa ogaanaa jecelna haddaa Soomaalinahay.
Qaybtan waa farwaataas. Intaas dhan armaajada waaya. Qaybta koowaad waa kaas, qaybta labaad waa tan, qaybta saddexaad waa tan. Koley inaan baahi kale u qabinayo. Qaybtaana waa dharka istaagga waxaa asaar saaran lahayd. Korna intaasay ku leedahay. Intaas ka badan afkaaga kala feed aad tiriye maha Soomaaliya. Irdahana marka ka taba tegaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa loogu talagalay qolka jiifka, waa wixii aragtid inaa dhigatid oo aad jeceshahay, hawana inaad ka qaadatid. Waa kaa Daarusalaam laamigeedii, laamiga Daarusalaam waa kaas. Hawada leerta inta kasoo baxdo qolka caladuul mukeef ma baahno, malwaxad ma baahno, waxa uu baahan yahay malaha. Iridan marka saasaa loogu talagalay, macno kale ma lahana. Baalkoonkaasaa ku arkaysaa meel xiran waayo, guriga aadan ka cabsanaynin in lagu dhaco. Intana waa musqushi. Intana musqushi weeyaan. Wax ka dhiman gurigaas oo Ilaahay abuurto ma jiraan. Waa musqusha inta. Hawadiisa maasha Allah waa iritan kale. Ayadana hawaa ka qaadanaysaa intaas. Waa intaas. Xitaa kuraasaa dhigan kartaa. Daaqadahana furanay, meeshaana hawada ka qaadanay. Waa jidka kaleeto oo dhinaca kale ka mariyey. Hawo kaleeto uma baahnid. Qolkaagu waa kan, meeshaana waa iskaga nafis. Waxaan marka rajeynayaa Soomaalida Maxamed in gurigan uu aada idin qanciyey, sababtoo ah wax ka dhiman ma laha. Hadday hawo ahaan lahayd, hadday qurux ahaan lahayd, cuseyb hadduu ahaan lahaa, intaba wuu haystaa. Qolka master roomka markaa kasoo baxdid, inta wax weeyaan musqul, ayadana waasac ah. Intaas aa arkaysaan oo dhan waa musqusha. Cariiriyaana jira Soomaalida, guryaha ciriiriya u dhisaan, afkaaga ma soo marayso. Maasha Allah. Intaa soo galnay waa fadhigii. Yaa salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiga arag sida loo diyaarsan yahay. Marooxadaadi dhag, alaabta maasha Allah. Wax yar aa salka dhulka dhiga, bal aa ark. Yaa salaam, daalka dhan wuu ku daynaa wallaahi, maasha Allah. TV-gaagu waa kaas. Meeshaan fiyooro yaroo qurux badan saaro. Fadhigaagu waa kanaa. Kolley waxaan isleeyahay mar dambe haddaa i weydiisaan guri diyaarsan, idinkaa qaldan, leannahu guri diyaarsan oo gurigan ka hawo fiican, ka waasacsan, ka cusub, ka qurux badan way adagta, way adagtaa si lagu helo. Marka waa qolkan fadhiga iyo qolka jiifka iyo qolka kaleeto ee maxaa la dhahaa labada nafar ee taalay. Waa guri family family xitaa haddaadan ahayn Kaasna martidaa ka dhigan kartaa, intaana adiga kaama badna. Jikadaada waatan kale laab, guriguu diyaarsan yahay. Waa mahadsantihiin. Kolley dhanka qiimaha iyo qofka waxaa laga rabane, bashqada waan soo sawirayaa, qeybta ugu dambeysa idinkugu qabanayaa, ka fiirsada. Intiinaan iweydiinin anaa kadaal idin dhigay, ka raadiya insha Allah. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.